Ku soconay dee waxaan nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay xoojinta amniga iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ayaa waxa uu ku dhex maray waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ay ku weerinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo ay ka qayb qaadanayeen oday dhaqmeedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kulankani oo qayb ka ahaa kulamo goonigooniya oo wafdigani ay la qaadanayeen bulshada qaybaheega kala duwan ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka waramay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana ay yidhaahdeen:
Oo cid maanta laga baryaya nabadgelyada ayna jirin. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda inay iyadu ciddii ka hor timaado gacan bira ku qabato, laakiin haddana intayna halkaa joogta bay saamayn doontaa oy ugu horrayn doontaa hadday meel wax ka dhacaan.
Inaynu ka ganacsanno, aynu Itoobiya geyno, milixdeena geyno, kalluunkeena geyno, waxeenna geyno, inaynu wax la soo degno, in maalinkaa maanta ah baddu iyo highlandku isku xidhmaan. Waxaasoo dhan dee waa idinka arkay oo jidkaasi ninka maraa marayo wada garanaysaane. Xitaa jidkaa Ceerigaabo intaan la dhisin anigu waan marayoo 100 goor keenana ka adag oo ka dhibaato badan. De haddii walaalayaal waxaynu aynaan inagu awoodba u lahayn, aynaan filayn, Ilaahay inoo soo diray oo nasri ay inoo noqotay, dee inaynu iska carshacarshayna maanta maaha.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku dheeraaday xoojinta amniga, waxaana uu yidhi:
Naga walwalkanaye waxay markaan soo soconay dee laba mid waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94-ka la dumin kari waaye oo adegeeyeen oo Yamyam House 2 sano jiray iyo 95-kii, maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga wareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, maaha doqoniimo nagama, waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qof oo buuryar hor fadhiistay naguma qaadanayso, sikina naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofka biniaadamku shaydaanka wax kala sawira. Hadday walaalahood carruurteena qaarkood ama odayaasheena qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tiri waxaan macquul maaha oo qabatay, waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan. Waxa weeye sababtoo ah halkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxaan nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dulqaadanyo. Laakiinse qofku waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waa wada hor joogtaan, adugu soo koraysa tii waxa laga raba dinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan la idinka aqbali maayo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.